Faahfaahinno hordhac ayaa laga helayaa dagaallo xooggan oo galabta ka socda qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay dagaaladu ka socdaan galabta waxa ay kala yihiin deegaanka Mabaax iyo deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kasoo ruqaansaday dhankaas iyo deegaanka Aadan Yabaal ay isku dayeen inay u gudbaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, balse ciidamada dadka deegaanka ayaa ka war helay ujeedada Al-Shabaab ay ku doonayaan inay usoo gudbaan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah, wayna ka hortageen. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dadka deegaanka iyo kooxdii Al-Shabaab ee doonayay inay usoo tallaabaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana socda dagaal aad u xooggan, walow aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka, balse wararka hordhac ee la helayay waxay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka ay ku guuleysteen in Al-Shabaabkii halkaas soo galay ay dib ugu celiyaan deegaano ka mid ah deegaanka Aadan Yabaal oo ugu horreyntiiba ay kasoo tallaabeen. Mana jirto ilaa haatan wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda dhexe ee ku aadan dagaalka labada aag ee galabta ka socda qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.